أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo MMS. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Qofkii daawada barnaamijyadeeda, subscribe ii saar. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana bam oo haddana bam, bem baa barateena, baallaha la iska rifaayaay. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Horta hore, adduunka Ilaahay qofku markuu victim yahay, victim survivor, victim survivor, victim survivor, adigoo lagu dilayo oo gacan lagugu hayo oo lagu dilayo baa Ilaahay dadkuu bixinaya. Markuu Ilaahay dadkuu bixiyo, maxaa tahay? Victim oo survivor noqdaa tahay. Haddii qofkaas meel cidlaa kaa heli lahaa, suu doonu kuu dili lahaa. Qof public kugu dilay oo kaaga xishoon waayey inaad xaaskiisi tahay, inaad walaashiis tahay, inaad qof dumara tahay oo ku dilay baa waxaad arkaysaa qoftii dumarka ahaydoo la dilay oo ka hadlaysa oo ninkii u naxaysa. Qisaa dhacday. Qisadaas waxay ahayd nin baa naagtiisii street ku dilay. Nin baa naagtiisa, xaaskiisii street buu ku dilay. Meel street oo jid ahoo public uu ku dilay xaaskiisii uu qabay. Xaaskii markuu dilay, dad badan baa arkayey, dad badan baa arkayey meeshuu ku dilayay, because waxay ahayd meel jid ah oo public ay ahayd. Gabadhaas la dilayey way ooyeysay, dhulkuu ku dhuftay, wax badan buu ku sameeyey. Kow, dadkii arkayaan ku jiray anugu, indhahaygaan saara. So maxay samaysay gabadhaasi? Gabadhaasi waa la dilay. Ma aha gabadhaasi Soomaaliyeed, laakiin even hadday Soomaali tahay iyo hadday caddaan tahay iyo hadday madow tahay iyo hadday indho yar tahay, dadka victimka ahi waxay always jecel yihiin inay dadka victimizerka ku samaynayo inay jeclaadaan bay always jecel yihiin. Kow, waxaan arkay gabadhii, niman baa waxay waxeeyeen, adigu gabadhii askar baa loo wacay. Nimankii askarta u wacay, waxaa dhacday qisadii saas ahayd in ay gabadhii tiraahdo ninkii markii askartii qabatay inay u oydo. Ninkii bay u ooyeysaa: "Nayaa, kaala, nayaa, kaala, kaala, nayaa, nayaa, kaalay, mataqaanaayeeto inaan ninkaagii ahay u sheeg ka." Markaasee waxay leedahay: "Saas yaan la iiga dilin, alla waa ninkaygii, alla kan waa kii haddeer ka oohiyey oo ka carartay, dhulka ku kala gooyey oo dilay oo dilay oo ooyeysay weeye, you see. Marka waxaan arkaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo i jecel oo aad ii jecel, oo haddana waxaan arkaa rag ka baqaya. Waryaara, ragga ilaa saanaa looga baqaa. Waryaara, ilaa qofka victimka ahi ragga siduu uga baqo wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Waryaa, maasha dumarku igu soo yaace, ilaa raggaanay ka baqayaan. Aniga waxaan leeyahay, maxay keliga iga rabaan? Anaaba u hadlee, anaaba u hiiliye. In badan baan waxaan arkay dad badan oo victim ah oo aan u hadlay oo aan u hiilinayaan arkay. So waxaan ku arkay haddana, waa aqaanaa victimyada sheekooyinkooda, inay markay maaragtay dembiga uu ku dhaco inay dhahaan: "Oo saas ma ahayne, oo khaladka anaa u qaatay, oo ninkayga waxaas iguma sameeyo, oo saas weeye," inay difaacdo. Waan arki jiray. In badan baan arkay gabdho badan oo oynaya, haddana ii soo dacwooda marka dambe, marka dambena dhaha mataqaanaayeyto, marka dambena ka cabaada oo dhaha: "Oo ninkayga aniga saas ma ahane, anigaa khaldanaa," ayada dembiga korka iska saarto. Laakiin maantay physically baan ku arka. Maantay waxaan arkay qoftaan anigu arkayey iyadoo la dilayo, qoftaan arkayay iyadoo la dilayo yaa oo dhiiggu ii dhaqaaqay. Gabar kalaa iyaduna caddaanaa timid, wiilal mataqaanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, haa, gabar buu hadda dilay. Markaasuu wuxuu leeyahay, haa, racist baa tihiin, racist, racist baa tihiin, you racist baa tihiin buu leeyahay. Maxaa racist ah? Gabar buu dilay oo weliba uu leeyahay waa xaaskaygii buu dilayaa. Dadkii caddaanka ahaa Ama dadkii meesha joogay oo madow ahaa ba wuxuu leeyahay racist baa tihiin. You see, waxa waaye waxyaalaha khaldan oo miiran oo dumarkuna ay u dulqaataan, dumarku ay u dulqaataan. Wax loo dulqaadan karo, wax loo dulqaadan karo ma ahan. So dumarku, I don't know waxa kasi ah. Waxaa arkaysaa gabar la abuse-ayo oo abuse-ka jecel oo rabta. I don't know why, laakiin gabdho Soomaaliyeedow, keligiin ma tihidin, adduunkao dhan baa qaba. Abuser survivor wuu buuxaa meel walba. Abuser survivor meel walba wuu buuxaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabadhaas maanta la dilay waxay ka baqaysaa wax kale kama baqayso, waxay ka baqaysaa ninkaasi inuu hadhow baallaha ka rifi doono, inuu hadhow garaaci doono. Waa qof uu horay wadnaheeda u soo bisleeyey, waa qof uu horay wadnaheeda u soo bisleeyey. Meeshii MMS taagan tahay ka warran, meeshii MMS taagan tahay ka warran. Wixii oo dhan waa sheega anugu. Maxaan u sheegi waaye? Oo maxaan u sheegi waaye? Aniga Ilaahay baa markhaatiga, mataqaanaa, raalli ka ah. Se waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedoo, dilka iyo dhibka iyo dulmiga iyo waxa la idinkugu hayo oo kaa xoog badni ah ha u aamusinina, hana u dulqaadanina. Naftaanu maalin bay baxaysaa. Adigoo victim ah ha noqo, victim survivor noqday noqo. Waddan opportunity lahaad joogtaan, waddan sharci lahaad joogtaan. Nin ku dilaya, nin ku qadinaya, nin kuu naxayn, nin kaa xishoonaynin, sharciga la tiigso, sharciga la tiigso, sharciga. Why? Because wuu kaa xoog badan yahay, because wuu kaa xoog badan yahay. Maadaama uu kaa xoog badan yahay, yaa asagana ka xoog badan? Governmentkaa ka xoog badan. So sidaas darteed baan waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedoo la dilo oo la dulmo oo la caayo, oo ninku hadduu gacan ku saaro, weligaa iyo Allaha ha u qarinin. Inta ka naxdid, haa, nayaa, kaalay u sheeg inaa ninka markaasi u soo ordaysaa. Waa naagta haddeer la dilaayey oo intaasoo qof arkaysay. Markaase waxay u soo ordaysaa inay ninkii dulmaayey inay difaacdo bay u soo ordaysaa. Markaasaan la hadalna, "Is okay, victim survivoraa tahay, don't worry, don't." Asagii bay u ooyeysaa. Haa, boolis badan baa imaaday oo really intaana qof baa ninkayga u timid. Ninkaaga waa kee? Ninkaaga waa kee? Kii streetka kugu dilaayey? Nama kii streetka kugu dilaayey? Nama kii streetka kugu dilaayey oo nafta kaa qaadi rabay haddaan Ilaahay ummaddan kuu bixinin? Markaasaa kuu nina na, markaasaa kuu nina. Nalla ilowsha dhawaabaan maqli jiray ma umulbaa, ilowsha dhawaabaan maqli jiray ma umulbaa. Alla, naaguhu meel kastay joogaan waa isku hal, waa masaakiin. Shishay bay ka baqaysaa, gacan shishay ka baqaysaa layi wax ma goyso. Waxay ogtahay hadhow markuu gurigii la tago inuu baallaha ka rifaayo. Laakiin it's not me, wallaahi qofkaas aniga maaha. That's why, that's why baa 15-ka nin ii furta. That's why nimanku waxay qabaan ilaa naag intay dilaan ay dhahaan, "Raalli iska ahaw, iska aamus, macno ma lahan, ninkaagii baan aha, waa ku jecelaha." That's why aniga la ii furfuro. That's why ilaa waxaanaan diidaa, ilaa khaladkaaban diidaaba. Street nin igu dilaa ku cabbayn lahaa, waa ku cabbayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Wuu i dilay oo saasuu i yeelay oo saasuu i yeelay." I don't think so hadda ayadu inay wax ka qorayso. So, oh really, my husband. Haye, aa wadaadadii hadday dhahayaan, ha ah, naag fiican bay ahaydoo xaqa garanaysa oo gurigeeda garanaysa. Isdaa nin, isdaa Faarax Ink, Faarax Ink meel walba waa joogaa, Faarax Ink meel walba waa joogaa. Laakiin gabadhaas maanta la dilay aad baan uga naxay, siduu ninkaas u dilaayay, darbiga intuu ku qabtay siduu u dilaayay. Way naagaha saasaa u dishaan miyaa gabdhaha? Daasay gabdhuhu u baqayaan. I'm so sorry, I'm so sorry, ladies. I'm so sorry, gabdhaha Soomaaliyeed oo ka baqaaya Faarax Inkiyo. I'm so sorry. Waxaan arkay haddii lagugu soo daayo, gadaal ka baqaysid inaadan waxba sheegayn, waa ku ogahay. Laakiin dhaqan ma ahan ninku dilaaya, dhaqan ma ahan. Dhiiggaaga ma u lahan, dhaqankaaguu leeyahay. Suufkaa loogu talagalaa layidhi mukulaasha in lagu tuuro. Gabdhahana waxaa loogu talagalaa layidhi cimaamadda ama garbasaarta tafteeda. Xataa taas anuu kasoo horjeedaa in saas lagu dhaho. Waaybu saa iigu dhahaya, masaa i dhalay? Xataa taa iguma dhufan karo.
Xataa taa iguma dhufan karo. Carwir, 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 maxaa amaba haystee? Anyway, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkoo victim ah noqda victim survivor noqday. Ka baxa dulmiga laydinku hayo. Haddaan dulmi lagugu haynin, adigu cidna ha dulmi. Dulmigu aad buu u xanuun badan yahay. Waa anigu MMS ah, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.